مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، 22kii bishii 12aad 1433dii hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waafaqsan lixdii bishii toddobadii bishii 11aad 2012ka miilaadiga. Waa musalsalkeennii noo soo soconayey ee la magac baxay difaaca rasuulka sala allahu alay wasalam iyo dhaqan wanaaggiisii. Xalaqadani waa xalaqadii 18aad, waxayna ku saabsan tahay wadatashiga iyo shuurada sida Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam uu noo baray, taasoon ku difaacayno sidaan horeyba u soo tilmaannay in la wada tashado oo la iswaafaqo. Shareecadeenna ayaa asal u ah, shareecadeenna ayaa gundhig u ah, oo ma aha aragtida reer galbeedka. Darsigani waa darsigii shalay aan dhexda ku joojinnay. Sababtaan ugu joojinnayna waxaannu dareennay tarbiya xumo ka muuqata ardayda wax dhegaysanaysa, cilmiga qaadanaysa. Dadka culummadaana waxaa waajib ku ah inay ardadooda tullaabta meeshu tarbiyo wanaagsan jirin, waxaa weeye cilmi lama faa'iidaysto. Dib baadna ugu noqon kartaan ummaddii hore siday cilmiga ay u baran jireen. Sidaa daraaddeed aan ilaalinno oo aan ixtiraamno majaalista cilmiga ah, qowlka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo difaaca nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Taas baan shalay dersiga u joojinnay. Dersigeennu maanta, sida aanu sheegnay, wuxuu ka hadlayaa shuurada iyo wadatashiga. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum facfu canhum facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Nabiga waxaa lagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, saxaabadaada la tasho. Aayad kale, waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum. Ilaahay baa ku ammaanay taladoodu waa wadatashi. Wadatashigu marka waa shay diinta islaamka qiimo weyn ku leh. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, nabiga ayaa ii yimid sala allahu calayh wasalam asagoo arrin ii soo bandhigaya. Markaasuu wuxuu yidhi, Caaishoy, innii saacridu calayki amran. Caaishoy, amar baan rabaa inaan kuu sheege, falaa calayki anlaa tacjalii fiihi, yacni waxba ha ka degdegin, xataa tushaawirii abawayka, inta aad kala tashato adiga labada ku dhashay. Waana marka haweenka nabiga sala allahu alay wasalam ay dhaheen xoogaa biilka noo kordhi. Ilaahna qur'aan ku soo dejiyey rasuulkiisa calayhi asalaatu wassalaam, suuratu alaxzaab, yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya. Qisadaas ayada ah markay uu nabigu saas yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kula dardaarmay inayna degdegin Ilaa labadii ku dhashay aad la tashato. La tasho labadii ku dhashay, waad guulaysanaysaa. La tasho culummadaada, waad guulaysanaysaa. La tasho dadka ahlu khibrada ah, waad guulaysanaysaa. Haddaad xanuunsan tahay, la tasho dadka dhakhaatiirta ah, insha Allah waad caafimaadaysaa. Qur-aan haddaad xifdiyayso, la tasho qofka xaafidka ah siduu qur-aanka u soo xifdiyey, adiguna waad qur-aankaad xifdiyaysaa. Cilmi haddaad doonaysa inaad barato, la tasho ninka taalibulcilmiga ah ee sheekha ah ee cilmiga soo bartay, wuxuu kuu sheegayaa sida uu cilmigu u soo bartay. Idan wadatashigu waa shay muhiim ah. Ninka iyo xaaskiisu ha wada tashadeen, oo ninka iyo carruurtiisu ha wada tashadeen, oo dadka meel deggan ha wada tashadeen, oo dadka dacwo ka wada shaqaynaya ha wada tashadeen. Wadatashiga laguu sheegayana waa in ra'yiga la isweydaarsado oo la yidhaahdo maxay idinla tahay, kadibna kana la dhegaysto, kana la dhegaysto, kana la dhegaysto, kadibna meesha sida markaa dadku ay ku heshiiyaan, sida ay go'aanada u kala qaadanayaan, qaabkay ugu heshiiyeen ay go'aanka markaa u qaataan. Sidaas ayaa la yidhahdaa wadatashi diin iyo ku dhisan caqiide iyo mabda. Wadatashi lama yidhaahdo qof asagu keligii go'aan wata. Geeljiraha waxay dhahaan asagoo yaqaana usha meeshuu ka goyn lahaa iyo wuxuu ku leeyahay xaggeen usha ka gooyaa. Taasi wadatashi ma aha. Dadka qaybo ka mida dadka waxay u tusayaan inay la tashanayaan, laakiin xaqiiqo lama tashanayaane, asaga go'aankiisa keli a buu rabaa. Hadday ninku uu yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu mu'asase yahay, hadday jamaaco yihiin, hadday dad meel wada degan yihiin, dad dacwo wada wada hadday yihiin, dadkan dad markas iyo masaajid jooga hadday yihiin, nin baa doonaya inuu maskaxdiisa wax ku fuliyo, markaasuu iska dhigaya wax la tashanayo. Wadatashigu waa in dadka ra'yiga loo bandhigo, kadibna ra'yiga la aruuriyo, meesha sawaabku ku jirana markaa la qaato. Wuxuu leeyahay Abi Barzata Alaslamiy radia allahu tacaala canhu anna Julaybiiban, waxaa jiri jiray saxaabi magiciisa la yidhahdo Julaybiib. Julaybiibku wuxuu ahaa saxaabi faqiir ah, qoys fiicanna, yani dad wanaagsanna oo dadku qadariyaanna aan ka dhalanin, ina dadku qabiil iyo waxbay isku qadarin jireen waayihii hore xataa, haddanana aan xoolo haysanin, qaabka abuurka alla uu abuurayna qaab laga qurux badan yahay uu yahay, inkastoo insaanku mar walba uu qurux badan yahay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Rasuulkaa ku yidhi maxaad u guursan la'dahay sala allahu calayhi wasalam, oo yaa ii guurinaya rasuulkii Ilaahayow? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa nin reer ansaareeda wuxuu markuu ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, xataa yaclama hal lilnabiyi fiiha xaaja am laa, faqaala rasuula lirajuli min ansaari zawijni ibnataka, gabadhayda ii guuri. Markaasuu nabigaa ku dhahaya sal ly slam, ninkii baa aad u farxay, wuxuu yidhi yaa rasuulallah soo dhowow. Markaasuu nabigu yidhi laakiin anigu maaha qofka doonaya gabadhaada, oo yaad u doonaysaa? Julaybiib ayaan u doonayaa. Halkaa markuu marayo, faqaala yaa rasuula Allah ushaawiru ummaha. Xadiidka meeshan oga socdo ee aan ka deliishanayna waa halkaa. Wuxuu yidhi hooyadeed baan la tashanayaa. Hadda waxaan soo marnay gabadh la tashanaysa hooyadeed iyo aabbaheed, oo nabigu yidhi orodoo la soo tasho hooyada iyo aabbaha sala allahu calayh wasalam. Haddana waxaan kuu sheegayaa oo hadda aanu maraynaa, yacni oday la tashanaya hooy xaaskiisii oo gabadhiisa arrinteeda kala tashanaya. Qisadu qaybta dambe qayb dheer ayay ahayd, laakiin intaan oga dan leeyahay waa intaa. Abu Hurayre wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu allah sala allahu calayh wasalam albikru tusta'mar. Gabadha guurka aan soo marin ee aan weligeed la guursanee bikaarada loo yaqaan, waxaa weeyaan waa laga idan dalbaa, ninkanaa laguu guurin baa la yidhaahdaa. Wathayibu tushaawaru, gabadha guur soo martayna waa lala tashadaa, waayo gabadhan xishood baa ku jira tan, laakiin guur bay soo martay.
Oo khibraddeeda ayay garanaysaa. Saasuu nabigeenu leeyahay sala Allah alay wasalam. Sidii aanba darsigii shalay baraarujinnay, gabadhu hadday gabarh tahay iyo hadday habar tahay, goorta la damco in la guuriyo waa lala tashanayaa, waana welibayna u baahan tahay. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri waliyiha aw nukixat bigayri waliyiha fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun buu nabigu saddex jeer ku celiyey sala Allahu calayh wasalam. Arkaanta guurkana waxaaba ka mid a weli iyo laba makhraati in la helo. Abu Hurayre wuxuu leeyahay radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal ly slama qaal: almustashaaru mu'tamanun. Qofka lala tashado, qofka mustashaarka ee talada la weydiiyo, waa qof la aaminay, waayo sir baa lagu qarsaday. Ka soo qaad nin baa doonaya inuu gabadh guursado ama gabadh baa doonaysa wiil inay guursato. Laa ba'sa inay u imaato qof yaqaana qofkan ama qof wiilka yaqaana ama qof gabadha yaqaan, kadibna uu ku yidhaahdo wiilkaa bal iiga warran, ama gabadhu ay dhahdo, wiilku u yidhaahdo gabadhaa iiga warran. Qofkan waxaa la doonayaa waxaan xadgudub ku ahayn, laakiin uu ka og yahay oo ceebo ah iyo wuxuu ku og yahay oo wanaaga, labaduba inuu sheego ayaa la dooni. Haddaba kan lala tashaday waa mid la aaminay eh, ceebo uu gabadha ku og yahay yuusan qarinin, ama ceebo uu wiilka ku og yahay yuusan qarinin. Almustashaaru mu'tamanun. Marka arag nabigu sala Allahu alay wasalam, xadiidka Tirmidi iyo Abi Daawuud ee maxaa la yidhaha iken Haythami fii Majmac Zawaa'id, Cabdullaahi bnu Zubayr, rijaalu saxiix, Sheekh Albanina Abu Daawuudku ku saxiixiyey. Sida oo kale Abu Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, mar kasta xusuusta ardada darsiga mar walba dhegaysanaysaa, kitaabka aan ictimaadayo waa Nadratu Naciim fii Makaarimi Akhlaaqi Rasuuli Alkariim sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiista intaan sheegayniyo ka badan baa ku yaalla iyo aayado Qur'aana. Qofka doonaya inuu kitaabkaas soo iibsado wuu ku noqon karaa hadba darsiga la dhigayo ama lasoo khulaasaynayo. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu qaal: qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man taqawala calaya man lam aqul falyatabawa maqcadahu min annaar, waman istashaarahu akhuuhu almuslim faashaara calayhi bigayri rushdi faqad khaanahu, waman aftaa bifutya gayri habtin fainamaa ismuhu calaa man aftaah. Xadiidka asaga ah waa xadiid xasana. Axmed Shaakir saxiix buu ka dhigay, Xaakimna fi lmustadrak ayuu ku soo saarayaa, Imaamu Dahabina waa ku waafaqay. Xadiidka sanadkiisu waa xasan. Nabigeenna sala Allahu alay salam wuxuu leeyahay: qofka iigu qowla, qofka dhaha waxaanan dhihin ii tiiriya, qofka dhaha man taqawala calaya man lam aqul, qofka iigu qowla waxaanan dhihin anugu oo dhaha Nebi Muxamed baa yidhi, oo xadiis been a Nabi Muxamed u tiiriya sala Allahu calayh wasalam, falyatabawa maqcadahu min annaar, booskii uu naarta ku lahaa waa uu diyaari, ha diyaarsado, ha sii ogaado. Saa daraaddeed ku been abuurashada Nebi Moxamed waa arrin weyn. Qofku wuxuu sheegaya waa inuu sugto, maxaa yeelay labada masder ee shareecadeennu waa Qur'aanka iyo sunnada. Sunnada marka laga hadlayo waa sunnada saxiixa ah ama xasanka ah ama turuq iyo mutaabaco iyo mushaahado lagu xoojiyey oo markaa la deliishanayo ama mutawaatir ku imaada, sida cilmiga mustalaxaba lagu yaqaan, culummaduna ay ku faahfaahiyeen. Haddaad xadiid daciifa inaad sheegto aad damacdo, xataa shuruud buu leeyahay. Culummada qaar baa banneeyey, laakiin caqiide inuu ka hadlo iyo khaybiyaad inuu ka hadlo iyo taasi lama ogolo. Laakiin haddaad fadaa'il acmaal u deliishanayso, shuruud baa ku xidhan.
Laakiin maqaamkeedii hadda halkan makama sheegayo. Waxaanse si calaa wajhi surca waa inuu an yandarija taxta asli macmuul, asal lagu camal falay oo ama qur'aana ama xadiida, waa inuu macnihiisoo kale leeyahay. Dacfigiisana waa in la sheego, dacfigiisuna waa inuusan darrayn, siiqatu xanuunsanna waa in lagu wariyo oo dukira iyo xukiya iyo qiila shuruudaha iyo kuwa lamid aba. Laakiin xadiidka qaybta dambe ayaan u socdaa. Waman istashaara akhuuhu lmuslim, qofka la tashada walaalkiisa kalee muslimka ah. Fiiri tashiga qiimaha uu leeyahay, taladu muslimiinta qiimo badan bay u leedahay. Waman istashaara akhuuhu lmuslim, walaalkiisa muslimka qofka la tashada, fa ashaara calayhi bigayri rushdih, oo taladii waxaan taladii ku habboonayd tala aan ahayna siiya, faqad khaanahu, wuu khayaanay. Allahu akbar. Qof muslimaad la tashatay, inuu xog ogaal yahay baad kala tashatay, inuu xog ogaal yahay baad u soo aaday, markaasaa wuxuu og yahay buu kaa qariyey, qofkaa waa ku khayaanay. Xadiidku dhammaystir cajiiba buu leeyahay, inkastoo innaga intaa naga khusaysa hadda. Waman aftaa bifutya bigayri habtin, qofka fatwo dhiiba, fatwo uusan hubin qofka dhiiba oo wuxuusan cilmi u lahayn diinta kaga hadla, oo xugun uusan cilmi u lahayn diinta ku dejiya, oo masale uusan aqoonin iska qardajeexa, fa innamaa ismuhu calaa man aftaah. Khatar weeye masaladaas ayada ah, dad badan baana ku dhaca, dad badan baana ku socda. Ilaahay ana badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Qofku wuxuu og yahay oo diin ahaan u og yahay waa inuu sheego, wuxuusan cilmi u lahayna laa adrii ama laa aclam waa inuu yidhaahdaa. Mucaawiya wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, waa Mucaawiya ibnu Jaahima radia allahu canhuma, ninka la yidhahda Jaahima wuxuu leeyahay: jaa ila annabiyi sal ly salam faqaala yaa rasuula allah aradtu an aghzuwa, rasuulka ilaahayow waxaan rabaa inaan duulo, waqad ji'tu astashiiruka, waxaana kuugu imid anigoo kula tashanaya. Nebi Moxamed baa marka lala tashanaya, oo Nebi Moxamed baa tashanaya oo dadka la tashanaya, oo muslimiintii baa la amrayaa inay wada tashadaan. Wa amruhum shuuraa baynahum. Hal laka min ummin, hooye ma leedahay? Qaala nacam. Falzamha, ayada la joog, fa ina aljannata cinda rijliha, jannadu waxay ku jirtaa hooyada labadeeda lugood hoostooda, hooyada labadeeda lugood hoosteeda ayay ku jirtaa. Xadiid ayuu nabigu yidhi sal ly slam. Xadiidka ujeeddadiisa, waqad ji'tu astashiiruka, waxaan kuugu imid Nebi Maxamedow sala allahu alay wasalam inaan kula tashado ayaan kuugu imid. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa soo gaadhay ciidan weyn oo Abi Sufyaan, ninka la Abu Sufyaan uu wato, oo muslimiinta ku soo duulaya. Markaasuu nabigu Abubakar, Cumar, Sacd binu Mucaad intaasoo dhan ayuu la tashaday. Mid walbana wuxuu laha ashiiru calaya, war bal arrintaa iila taliya, ma halkanaanu joognaa mise waanu ka hor tagnaa? Ilaa ay saxaabadu ay marka ay la taliyeen talada nabiga sal l salam, asaga in la joogayba ahayd, laakiin saxaabada taladoodii buu marka dambe qaatay. Nabiguna dagaalkii waa u baxay calayhi asalaatu wassalaam. Cabdullaahi binu Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay maalintii Beder dagaalku markuu dhacay 70 baa gaalada laga soo qafaashay. Abubakar buu nabigu la tashaday iyo Cumar radia allahu tacaala canhuma, maxaanu ku samaynaa? Markaasuu mid walba wuxuu ishaaray tale ayuu nabiga u siiyey sal ly salam, laakiin markii dambe waxaa la qaatay taladii Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Taladii Abubakar ayaa la qaatay ilaa ay ka soo degto. Talada Abubakar maxay ahayd? Nimankan ayaga in laga qaato, nimankan ayaga ah in fidye laga qaato.
Ee aan waxba la laynin. Arrintii baa dhacday. Kadibna maa kaana lilnabiy an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi alard turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira, ilaa ay ka soo degto laga gaadho fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba. Idan nabigu sal ly slam xataa xaaladdaas ayada ah wuxuu kala tashanayey, xataa xaaladdaas ayada ah nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu kala tashanayey saxaabadiisa, ayuu nabigu kala tashanayey sala allahu alayh waali wasalam. Nacam, taladu mar walbaba waa arrin jirta, taladu mar walbaba waa arrin jirta oo soconaysa weeye. Maymuun ibnu Mihraan radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: kaana Abu Bakrin asidiiq, Abu Bakr wuxuu aha radia allahu tacaala canhu, idaa warada calayhi amrun nadara fi kitaabi illah. Haddii arrin kitaabka Ilaahay uu ku yimaado, amar hadduu yimaado, arrin xugun, kitaabka Ilaahay buu ka fiirin jiray. Oo fiirso, maxaa yeelay kitaabka asagaa masderkii ummadda ah. Ummadda masderkeeda waa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nabiga sal ly slam. Fain wajada fiihi maa yaqdii bih qadaa baynahum. Hadduu kitaabka Qur'aanka ah ka dhex helo wax uu ku kala xukumo, waa xukumi jiray oo kitaabka Qur'aanka ah buu qaadan jiray. Wa in calimahu min sunnati rasuuli illah calayhi asalaatu wassalaam. Wa almasdaru athaani, waa masdarka labaad ee ummadda islaamka, waa axaadiida saxiixa ah, waa ku xugmin jiray. Wa in lam yaclam kharaja fasa'ala almuslimiin can isunna, intuu baxa buu muslimiinta weydiin jiray sunnada. Fa in acyaahu daalika, hadduu soo waayo wax nas ah, dacaa ru'uusa almuslimiin, madaxda muslimiinta, wa culamaa'ahum wastashaarahum. Intuu madaxda muslimiinta iyo culammada muslimiinta intuu isugu yeedho ayuu la tashan jiray. Dadka lala tashanayo waa ee ummadda arrimaheeda lagala tashanayo waa dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdi, waa dadka waxgaradka ah, iimaan iyo caqiidana waxgarad ku ah, khibrad iyo aqoonna waxgarad ku ah, daacadnimo iyo diin iyo wadaninimona daacad ku ah. Dadkaa waxaa ka soo burqanaya wax ummadda anfacaya, dadkana ilaalinaya, xuquuqdana u celinaya qof walbaba xaqu Alla siiyey subxaana wa tacaala. Haddii ummadda lagala tashado dadaan xuquuqda Alla garanaynin oo ayagaba aan tukanaynin, ama lagala tashado dad ayaga muraad iyo ujeeddo iyo dana khaasa ayaga leh, ayaga lafahooda u fushanaya, ama lagala tashado dad dad kale u adeegaya oo cadow ku ah dal iyo diin, waxaan rajaynayaa waa musiibada ku dhacday Soomaalida ee hadda haysatee iyo caalamul islaami intiisa badane. Waxaa laga guranayaa midho aan macaanayn oo khadhaar baa markaa laga guranayaa. Fa in acyaahu dalika dacaa ru'uusa almuslimiina wa culamaa'ahum wastashaarahum, yacni waa la tashan jiray. Fatxulbaariga sharxiisa ayaa arrinkaasi uu ku soo guurinayaa juska 13aad, safxada 354. Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu dhihi jiray: alrijaalu halaahatun, rajulun taridu calayhi alumuur fayusadiduha bira'yih, wa rajulun yushaawiru fima ashkala calayh wayanzilu xaysu ya'muruhu ahlu alra'yi, wa rajulun xaa'irun baa'irun laa ya'tamiru rushdan walaa yutiicu murshida. Cumar bin Khataab kelimadaa qiimaha badan bal aan hadiye ahaan u qaadanno. Wuxuu dhihi jiray raggu waa saddex, waa min baabi takliibna, dumarkuna ku dar hadda way ku jiraane. Alrijaalu halaahatun, wuxuu yidhi raggu waa saddex. Nin arrin baa ku imaanaysa, markaasuu Ilaahay waafajinayaa, Fa yusadiduhaa bira'yih. Marka Ilaahay baa waafajinayo, caqli iyo xikmad buu alla siiyey. Midka kalena wuxuu la tashanayaa oo weydiinayaa dadka wixii iska dhex gala ayuu dadka weydiinayaa. Markaasuu wuxuu samaynayaa ama arrinkii wuxuu dejinayaa arrinka meesha ay ku fureen ayagu, gaadiidka meeshay ku fureen buu dejinayaa. Dadka ahlu ra'yiga ah taladay siiyeen buu ku dhaqmayaa. Kaana waa midka labaad. Ka saddexaadna waa nin wareersan, waa nin asaga dhanba wareersano, xaa'irun baa'irun haalikun faasidun. Waa nin asaga dhanba wareersano haddanana faasid ah oo haalig oo caqligiisu uusan shaqaynaynin. Wixii lagula taliyana ma qaadanayo, mana maqlayo, yacni ra'yiga sadiidkaee toosanna ma qaadanayo. Waxay culummadu sidoo kale dhahaan dadku waa saddex qaybood weeye: nin kaamilahoo dhammaystiran, iyo nin bal ah ama nis ah, iyo nimaan waxba ahayn oo eber ah. Ninka dhammayska tirani laba tilmaamood buu leeyahay.
Soo.
Horta caqli iyo xikmad alle waa siiyey, markaasuu haddana dadkii la tashanaya. Wixii caqligiisa iyo aragtidiisa iyo khibraddiisa ka badan dadkuu ka qaadanaya. Oo muxuu isku darsaday? Wuxuu isku darsaday caqli iyo xikmad iyo khibrad iyo inuu dadka ahlulxalli waalcaqdi ah haddana uu la tashado, intii ka dhimanaydna uu ku buuxsado. Ninkaasi dhidhicitaankiisu waa yaryahay, dhacdhaciisu waa yaryahay, boholo badan iyo godad badanna kuma dhacayo. Midka labaadna waa midka niska ah, laba mid unbuu yahay oon saddex ahayn. Ama waa nin caqli badan laakiin kibir baa ku jira, inuu dadka la tashado ma doonayo. Waa nin caqli badan, kibir baa ku jiro, inuu dadka la tashado ma doonayo. Ma dadka la tashanaysaa buu leh, sanka iyo gafuurku ka taagayaa, adaaba isku filan buu leh. Markaasuu intaasoo god buu ka dhacayaa. Ama caqli badan ma lehee, dadkuu la tashadaa. Dadka markuu la tashado, haddee taladii haddayna caqli la soconin, intii caqligii baa ka maqan, asagana boholo badan buu ku dhacayaa. Waayo tala bini aadam kuma socon kartid mar walbaba. Midka eberka ah labuu isku darsaday, nacuudu billaah, caqli la'aan, doqonnimo iyo axmaqnimo, carannimo iyo dhaandhaannimo, ahbalnimo ayuu isku darsaday, iyo kibir iyo madax adayg iyo gafuurtaag iyo inuusan dadka la tashanin. Ninkaa waa eber. Marka dadku saddexdaa arrimood Cumar buu tilmaamay, dhegaysta. Dadku waa saddex buu yidhi. Nin arrinta waa ku habsanayaa, Ilaah baana waafajinaya, caqli iyo khibrad iyo xikmad buuna alla siiyey. Ninna dadkuu la tashanayaa wixii ka hor imaada, markaasuu dadkii ra'yigoodiibuu wax ku buuxsanayaa. Ninna waa xaa'irun baa'irun, waa wareersan yahay, waana fasahaadsan yahay, waana halaagsan yahay oo qalbigu ka jiran yahay. Saddexdaas ayuu u qaybiyey. Taladu marka adaa ku noole, ayadu kuguma noole bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Taladu adigaa ku noole, ayadu kuguma noolo. Aan idinka soo guuriyo Cali binu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu erey aad u qiimo badan oo markaa uu sheegay. Ereygaa muxuu yahay? Wuxuu yidhi: nicma almu'aasaratu almushaawaratu wa bi'sa alisticdaadu alistibdaadu. Wuxuu yidhi nicma almu'aasara, yacni mu'aasaradu waa qofku marka uu ku garab istaago, waa cidda ku garab istaagaysa ee kuu hiilinaysa ee adiga dhanba ku riixaysa ee ku barikantaalaysa ayaa mu'aasarada la yidhaahdaa. Marka hiil iyo hoo waxaa ugu fiican almushaawaratu tashi, yacni wadatashigu waa waxa weeyaan waa hiil.
Waayo qofka markaad la tashato oo ra'yi fiican ku siiyo waa kuu hiiliyey. Wuxuu yidhi bi'sa alisticdaadu alistibdaad, waxaa ugu baas badan buu yidhi diyaargarow midka istibdaadka iyo kelinimo taliska ayaa oogu xun buu yidhi. Kelinimo talis waa dictatori, asaga ra'yigiisa basa ayaa soconaya, inuu dadka la tashadana ma doonayo. Saa daraaddeed alistibdaad ayaa oogu xun buu yidhi, la gooni noqosho qofku ra'yigiisa inuu ummadda gooni kala noqdo, taas ayaa ugu liita ayuu yidhi Cumar bnu Khadaab, Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma wuxuu leeyahay ana Cumar bnu Khadaab kharaja ila ashaam. Cumar bnu Khadaab baa dhulkan waddankan Shaam la isku dhaho ayuu aaday, waa Suuriya, Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin, inahaasaa ardu Shaam laysku dhahayo in kale. Marka uu marayo meel magaceeda la yidhaahdo Sarac, meel magaceeda la yidhaahdo markuu marayo, xataa idaa kaana bisargin, meesha magaceeda Sargi baa la yidhaahdaa, meeshaas ayadaa markuu marayo wuxuu la kulmay ciidamadii madaxdoodii buu la kulmay. Oo waa kuma ciidamada ninka madaxa u ahaa? Abu Cubaydata Caamir bnu Jaraax, amiinu haadihi alumma, iyo ciidan uu wato ayuu la kulmay. Waxaa marka Cumar loo sheegay ardu Shaam waxaa ka dhacay cudurka loo yaqaano daacuunka. Kadibna Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala markii loo sheegay ayaa Ibnu Cabbaas oo Cabdullaahi binu Cabbaasa wuxuu yidhi, Cumar baa wuxuu yidhi udcu lii almuhaajiriina alawaliin. Cumar, Cabdullaahi binu Cabbaasow, muhaajiriintii weliba raggii hore ee Maka ka soo haajiray iigu yeedh. Kadibna waan ugu yeedhay buu yidhi. Fastashaarahum, Cumar markaa waa uu la tashaday, Cumar waa uu la tashaday radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Maanta go'aan waxaan ka gaaraynaa, maanta go'aamada aan qaadanayno waxaa ka mid a go'aamo haddii Cumar binu Khadaab loo keeni lahaa uu iskugu yeedhi lahaa almuhaajiriina alawaliina min alansaar, min almuhaajiriina alawaliin waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar uu iskugu yeedhi lahaa. Fastashaarahum, wuu la tashaday, wuxuuna u sheegay inuu daacuun ka dhacay ardu Shaam. Kadibna way isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen aanu magaalada gallo, cudurka ka jira maxaa naga galay. Qaarna waxay dhaheen maya, aanu ka noqonno oo yaanaan gelin, inaanay nas rasuulka ka sugnaaday lama hayo. Markan hadduu nas lahayn lahaa naska ayaa lagu dhaqmi lahaa, ama gala ama ka jooga ah. Qaarna waxay dhaheen aanu halkan iska joogno oo yaana noqonin yaana gelinin, bal intay wax si ka noqonayaan aan halkan iska joogno. Kadibna Cabdullaahi binu Cabbaas baa mar labaad loo yeedhay. Waxaa la yidhi Cabdullaahiow, udcu liya alansaara, bal saxaabaday Madiine loogu yimid ee ansaar ahaydna bal hadda ayagana iigu yeedh. Wuxuu yidhi waan u yeedhayo. Fastashaarahum, nabigu waa la tashaday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fasalakuu sabiila almuhaajiriin, muhaajiriin waddaday mareen ayay ayagana mareenoo bimacnaa ayagana way isku khilaafeen. Mar saddexaad wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cabbaasow, waxaad iigu yeedhaa man kaana haahunaa min mashyakhati Qurayshin min muhaajarati alfatxi, waxaad iigu yeedhaa odayaasha iyo waxgaradka nimanka la yidhahdo reer Quraysheed oo ka mid ah dadkii Maka ka soo haajiray ee dadkii maxaa la yidhahda iika min muhaajarati alfatxi, Dadkii Maka furay, bal dadkaa iigu yeedh. Kadibna waan u yeedhay buu yidhi, waan u yeedhay buu yidhi. Isma ayna khilaafin, laba nin oo ka mida isma khilaafin. Faqaaluu naraa an narjica binnaasi walaa nuqdimahum calaa hada alwabaa. Hal kelima bay ku hadleenoo waxay dhaheen waxaan u aragnaa inaan dib u noqonno oonan halaaggan dadka aanan u horseedin. Cumar binu Khataab marka waa dhawaaqay, wuxuu yidhi fa innii musabbixun calaa dahrin fa asbixuu calayhi, waan guuraynaa. Marka Abu Cubayda ayaa hal eray oo cajaa'ib badan yidhi, afiraaran min qadari illaah, oo Cumarow ma qadarka Ilaahay baad ka carari? Cumar wuxuu yidhi low gayruka maa qaalaha yaa Abaa Cubayda, hadduu cidaan adiga ahayn dhihi lahaa riwaayooyinka qaarkood waan ku xanuujin lahaa. Nacam, nafiru min qadarillaahi ilaa qadarillah, qadarka Ilaahay baanu ka carari oo qadarka Ilaahay baanu u carari. Intaa ayuu yidhi. Markaasuu weliba tusaale siiyey, wuxuu yidhi ka waran haddaad geel leedahay, xoolo neefa neef haddaad mataqaanaa hala gee xoolo geel haddaad leedahay oo aad ku soo baxdo webi ama tog laba qaybood ka kooban, qaybna ay barwaaqo tahay, qaybna ay abaar tahay, oo markaa qaybta barwaaqada aad daajiso xoolahaaga, soo biqadar illaahi kuma dhicin. Haddaad qaybta abaarta ay u gudbana soo qadarka Ilaahay ma dhicin. Arrintu ayadoo halkaa maraysa, fa jaa'a Cabduraxmaan bni Cawf ayaa yimid. Markaas wuu maqnaa intaasoo arrimaha markii la samaynayey. Wuxuu yidhi markuu maqlay, inna cindii fii haada cilman, arrintan aad ka wada hadasheen cilmi baan ka hayaa, ogaal iyo xaqiiqo iyo macrifaan ogahay. Samictu rasuula Allah sala allahu caleyh wasalama yaquul, Nabi Muxamed baan maqlay oo dhahaya, idaa samictum bihi biardin, idaa samictum bihi biardin, haddaad cudurka la yidhaahdo daacuunka haddaad meel ku maqashaan, falaa taqdamuu calayhi, meeshaas ayadaa ha gelina. Wa idaa waqaca biardin wa antum biha, meesha aad joogtaan hadduu ka dhacana falaa takhrujuu, ha bixina, firaaran minhu, idinkoo ka cararaya. Cumar marka muxuu sameeyey? Faxamida allaha Cumar huma insaraf. Xadiidkaa dheer een wakhtiga ku bixinnay maxaa idinka muuqanaya ayuha alaxiba? Waxaa noo muuqanaya istishaaradu iyo wadatashiga qiimaha ay leedahay. Taasaana Nabi Maxamed ku jeclaanaynaa sal ly slam. Saxaabaduna saasay u dhaqangeliyeen, waayo nabigay jeclaayeen oo rabbigood bay jeclaayeen oo amarka Ilaahay bay ayay qaadanayeen. Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhuma, qadima Cuyaynatu bnu Xisnin ibnu Xudayfata fanazala cala bni akhiihi Alxur ibni Qays. Ninka la yidhahdo Cuyayne ayaa yimid, wuxuu ku soo degay ina adeerkii oo Xur binu Qays la dhihi jiray. Ninka la yidhahdo Alxur ibnu Qays wuxuu ku jiray dadkii shuurada u ahaa Cumar binu Khataab radia allahu tacaala canhu, wuxuuna ka mid aha dadkii quraada ahaa ee qur'aanka yaqaanay. Maxaa yeelay shuurada islaamku dadka muslimiinta ah, dadka shuurada iyo hoggaanka iyo maamulka iyo wadatashiga u qaabilsan dowladda islaamku waxay ahaan jireen dad qur'aanka Ilaah yaqaana. Maxaa yeelay ummadda waxa lagu dhaqayaa qur'aana, haddaba cid qur'aankii garanaysa unbaa tala ka bixinaysa. Saasay ahaan jireen. Wuu la tashan jiray. Wa mushaawaratihi, kelimadan ooga soconno waa midda. Cumar wuu la tashan jiray kuhuulan kaanuu aw shubbaanan, garcad gar madow iyo garmadowye iyo shabaab noocay doonaan iyo da'yar iyo dhallinyaraba ha noqdeene, waa uu la tashan jiray. Xadiidka kelimadan ka rabna waa dheer yahay, iyo arrintii ayaga dhex martay iyo asaga iyo Cumar si u cadhooday.
Waa u soo noqon doo wakti kalaan ka hadli doonaaye, inta aan ka doonayna hadda xadiidku waa intaa. Ninka la yidhaahdo Miswar binu Makhrama radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay ana arahta aladiina wallaahum Cumar ijtamacuu fatashaawaruu. Kooxdii Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah uu doortay markuu dhimanayay baan ka hadlayaaye, waa ay tashadeen, waa ay tashadeen siday u dooran lahaayeen yaa muslimiinta madax u noqonaya. Xadiidkaa waa xadiid asagana dheer. Way tashadeen baan ooga socdee. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, nabiga Ilaahay sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu xaddu lkhamra wuxuu ka gooyey ana nabiy Allahi jalada fi lkhamri biljariidi waannicaal, yacni ulo iyo kabo ayaa mataqaanaa lagu dhufan jiray waktigii nabiga sal ly salam qofka khamrada cabba. Huma jalada Abubakrin 40, Abubakar baa 40 ka dhigay. Falamaa kaana Cumar wadana annaasu min alriifi waalqura, dadku markay barwaaqo heleen, tuulooyin iyo barwaaqo kale loo sii gudbay iyo dad aan wixii waxba ka garanayn xuduuddii, wuxuu yidhi maa tarawna fii jaldi alkhamri. Dadkii buu la tashaday ahlulcilmiga ahaa, maxay idinla tahay buu yidhi qofka khamre cabba meeqa ayaan ku dhufannaa? Cabdiraxmaan bin Cawf taladiisa dhegayso, araa an tajcalahaa ka akhafi alxuduud, xuduudda midda oogu hoosaysa ka dhigo. Fajalada Cumaru 80, 80 ulood buu marka u qoray. Sidaasuu oola tashan jiray. Iqtadaw biladayni min bacdi Abubakar wa Cumar. Muqiira binu Shucba, Muqiiratu binu Shucba radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay Cumar bin Khataab wuxuu dhihi jiray radiallahu canhu, wuxuu ahaa annahu istashaarahum fii imlaasi almar'a, haweenay ilmo yaroo uur ahayd, ilmo yaroo uurka ku sitay ayaa mataqaanaa la soo riday, islaan kale isdileeno, markaasay ka soo riday ilmaha yaree uurka ku jira diyadiisa ayaa Cumar uu kala tashaday. Maxaa la yidhahdaa Muqiira binu Shucba si u soo guurinayo saxaabada. Fa qaala Almuqiira wuxuu yidhi qada annabiyu bilgurati cabdin aw amatin, nabiga wuxuu ku xukumay sala allahu alayh wasalam algura, guradu waa addoon ama addoon, yacni ilmo yar oo uurka ku jira haddii lasoo tuuro, wuxuu yidhi nabigaa ku xukumay bilgura, alguratu cabdin aw amatin baa laga wadaa, ama addoon ama addoon ayaa lagu xukumay. Arag mas'aladan Cumar way ka qarsoonayd, markaasuu la tashaday saxaabadii, war qadiyadan baa jirtee maxay idinla tahay? Annaga maanta waxaan go'aan ka gaadhaynaa markiiba qof muslima dhiiggii shubha yar oo weliba daliil 100 daliilood u baahan oo in dhiiggiisa lagu badbaadin karo u baahan oo la keeni karo ayaanu u deliishanaynaa daliil midka ugu sokeeya. Cumarna ilmo yar oo la soo tuuray diyadiisiibuu u kulminayaa saxaabatu rasuuliillah. Ilaahay diinka hana fahamsiiyo. Waxaan u baahannahay waa in diinka aanu fahamno oo fiqiga aanu fahamno oo caqiidada aanu fahamno oo dadkii naga horreeyey iyo siiradoodii inaanu fahamno. Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu leeyahay inama almashuuratu waalmunaadara ina almashuurata waalmunaadarata baaba raxmatin wa miftaaxa barakatin laa yadilu macahumaa ra'yun walaa yufqadu macahumaa xasmun. Hadal qiimo badan ayuu adabu dunya waddiin kitaabkaasuu ku leeyahay, ayaad ka raadin. Wuxuu yidhi ina almashuurata wadatashiga iyo walmunaadarata dood wanaagga, ina munaadaradu iyo in la doodo culummadu kutub bay ka qoreen, in wax layska dhaadhiciyo aadaabna way u sameeyeen.
Aad bayna u fiican tahay mar walbaba aadaabta munaadarada in aad loo aqriyo, weliba ragga ducaadda ah ee marar badan laga yaaba inay masaa'il isku qabsadaan, si ay xuduudda ay u wada ilaaliyaan ayna wakhtigana uga faa'iidaystaan. Ina almashuurata waalmunaadara, wadatashiga iyo dood wanaaggu, baabaa raxmati wey, waa laba albaab oo raxmad alla ah. Wa miftaaxa baraka, waa furaha barakada, yacni waa miftaaxii barakadaba. Waayo dadku markay tashadaan raxmad iyo baraka ku soo degi. Qaab wanaagsan markii wax layskaga dhaadhiciyana waxaa ku soo degaysa raxmad ayaa ku soo degaysa. Wuxuu yidhi laa yadilu macahumaa ra'yun, labadaasi ra'yi kuma dhumo, walaa yufqadu macahumaa xasmun. Go'aan qaadashana labadaa go'aan dhaboo la qaatana laguma waayo. Labadaa go'aan dhaba baa ka yimaada, ra'yi toosanna markaa waa ka yimaada, ra'yi fiican oo toosanna markaa waa ka yimaada. Aayaadkii axaadiista aad iyo aad bay u fara badan yihiin sharaxa culummadu qaabka ay ka bixiyeen. Waanse soo aruuray in sha Allahu tacaala, waayo mar walba wakhtiga ayaana cidhiidhiya, wakhtiga ayaana xukuma. Xasanulbasri raximahu llah taabicii weyn buu ahaa, cibaado iyo cilmina lagu yaqaana iyo xikmad. Wuxuu yidhi wallahi ma stashaara qawmun qatu ilaa huduu liafdali maa bixadratihim. Huma talaa qawluhu tacaala wa amruhum shuuraa baynahum, suuratu shuura. Ilaah baan ku dhaartay, qolo weligood ma tashadaan ilaa waxaa lagu hanuuniyaa waxa ay markaa haysteen wax ka sii fiican, waxay u kulmeen wax ka sii fiican ayuu Alla ku kulmiyaa subxaanahu wa tacaala. Ikhwati alacizaa, haddii aad dadka muslimiinta aad la tashato, dadka cuquusha leh aad la tashato, oo dadka khibradda leh aad la tashato, oo dadka ahlu xikmadda aad la tashato, laba jeerba adigu faa'iidaad qabtaa. Faa'iidada koowaad, wixii lagu tashaday hadduu xumaado oo khaldamo, dembiga aduu keligaa ma lahaanaysid, dadka ayaad la wadaagaysaa. Beddelka dadka haddaad la tashan weydo oo wixii uu xumaadona adiga keligaabay eeddii iyo canaantii ay dusha kaa fuulaysaa, camalkiina waa baabi'i karaa. Maxaa yeelay adigaa gooni la noqday. Laakiin camalka markii laga wada tashado waxaa la dhihi sidan baanu arkaynay shalay, laakiin way noqon weyday, haddana talo kalaa loo celin, cid gooni oo lagu eedaynayana lama arko. Taa waa mid. Midda labaad, wixii lagu tashaday hadduu toosana kulligiin ammaanta waad wada leedihiin, cid gooni ah oy ammaantu ku dhacaysa ma leh, xamdigeeda iyo mahadnaqeedana alwaaxid alaxad ayaa loo celinayaa, midka nicmadaa keenay ee ra'yigaa toosan ummadda waafajiyey. Maawardi baa wuxuu leeyahay, caalim aad u cajaa'ib badan buu ahaa, iclam anna min alxasmi likulli dii lubbin anlaa yubrima amran walaa yumdiya cazman ila bimashuurati di alra'yi annaasix wa mutaalacati di alcaqli alraajix. Hadal qiimo badan buu adabu dunya wadiin ku leeyahay. Runtii hadalkan waa hadal qiimo badan. Waxaad ogaataa buu yidhi, go'aan qaadashadu waxaa ka mida nin walboo caqli iyo ra'yi u saaxiibana uu ku go'aan qaato. Waxaa laga doonayaa nin kastoo caqli iyo ra'yi u saaxiiba inuusan arrin go'aaminin ilaa bimashuurati dira'yi annaasix, in lala tashado qofka caqliga u saaxiibka ah haddana daacadda ku ah. Waxaa jira qof aad la tashanayso nin baadi kula dayday, haddana daal kaa badan sooma, Yacni nimaad la tashanaysaa, laakiin naasix kuuma aha, qalbiguu ka jiran yahay, waa ku dhuminaya kaa marka. Lidaa saa daraaddeed ayaa qofkaad la tashanaysa waa inuu naasix lilaahi wa fillahi waa inuu ku yahay. Wa mutaalacati dilcaqli alraajix, arrinkaa waa in loo bandhigo caqliga xoogga badan dadka lagu yaqaan. Culammada qayb ka mid ah waxay dhaheen man ucjiba bira'yihi lam yushaawir, qofka kibirka badan ee ra'yigiisu cajabiyo. Inanay calaamaadka qiyaamada waxaa ka mid a icjaabu kulli dii ra'yin bira'yihi, qof walba inuu ra'yigiisa cajabiyo, dadka kale ra'yigoodana uusan waxba ka soo qaadin. Man ucjiba bira'yihi, qofka ra'yigiisa iscajabiya, lam yushaawir, dadka lama tashado. La tashi la'aantu waxay calaamad u tahay asagaa iscajabiyeyo yaaba kaa caqli badan oo kaa xigmad badan oo kaa fiican buu isu haystaa. Sidoo kale waman istabadda bira'yihi kaana min alsawaabi baciida, qofka ra'yigiisa la gooni noqda inuu xaqa waafaqo aad buu inta badan ooga fog yahay. Man ucjiba bira'yihi lam yushaawir waman istabadda bira'yihi kaana min alsawaabi baciida. Culummada qayb ka mida waxay leeyihiin almushaawaratu raaxatun laka, wadatashigu adigay raaxo kuu tahay, wa tacabun calaa gayrika, gayrkaana daal bay u tahay. Ha haddee markaad dado walaalow ila tali, adiga intaasaa kaa soo baxday, laakiin qofkii baa maskaxdiisii shiilaya, sidii casiirkii ayuu u shiilaya, ii kaadi, halkaa ka fiiri, saa hadday noqoto isagii baa badaalaya, adigu hal erey baa kaa soo baxay, walaalow arrintaasa igu adkaatay ila tali baati. Marka soo raaxo kuuma. Almushaawaratu raaxatun lak, mushaawaradu raaxay kuu tahay, wa tacabun calaa gayrik, adiga kayrkaana daal bay u tahay. Raaxada dooro. Marka bacdu alxukamaa waxay dhaheen alistishaaratu caynu alhidaaya, wadatashigu waaba hanuunkii laftiisii wey. Hanuun ma rabtaa oo hidaayo ma rabtaa oo inaad xaqaa siibto ma rabtaa oo kelimo toosan inaad ku hadasho ma rabtaa oo tallaabo toosan inaad qaaddo ma rabtaa oo lugtaada meeshaad dhigayso meel saxan inay noqoto ma rabtaa, ficilkaagu ficil toosan inuu noqdo ma doonaysaa? Wuxuu yidhi alistishaaratu caynu lhidaaya, istishaaradu waaba hidaayadii lafteedii. Waman khaatara man istaghnaa waqad khaatara man istaghnaa bira'yihi. Xaqiiqo wey, qofka ra'yigiisa ee maxaa la yidhahdaa ii keen gooni la noqda, qofka ra'yigiisa gooni la noqda, qofka asaga khutuuro adag baa ku soo socota. Marka dadka inaad la tashato, bacdu udabaa, dadka adabka yaqaana qaybo ka mida waxay dhaheen maa khaaba man istakhaar walaa nadiba man istashaar. Qaar baa xadiid ka dhiga, qaar baa xadiid ka dhiga, wain kaana culammada qaar baa wax ka sheega. Maa khaaba man istakhaar hadduu xadiid noqdo alxamdu lilah. Maa khaaba ma hoogo oo ma khasaaro man istakhaara, cidda istikhaaraysatee. Istikhaaradii aan shalay meel kale kaga hadlayey oo mawduuc gooni oo mustaqila ayaan istikhaarada kaga hadalnay, qofka doona waa u noqon karaa, culamo badanna way ka hadashay. Qofka istikhaaraysta ma hoogo, walaa nadiba man istashaar. Qofka istishaare iyo talo dadka weydiistana ma shallaytoodo oo farta dhexda kalama qariino. Bacdu albulagaa ayagana waxay leeyihin min xaqi alcaaqili, qofka caaqilkaa wuxuu xaq u leeyahay an yudiifa ilaa ra'yi aaraa'a alcuqalaa, ra'yigiisa inuu ku darsado dadka waxgaradka cuquushooda, wa yajmaca ilaa caqlihi cuquula alxukamaa, caqligiisana uu ku daro dadka xukamada caqligooda. Faalra'yu alfaddu rubamaa zalla, Wallahi kelimadan kelimo qiimo badan. Faalra'yu alfaddu, qofka ra'yiga gooni socodka ah, qofka aan dadka la tashanin buu rabaa inuu dhaho, rubbamaa zalla, ra'yigaa waxay u badan tahay dhici kartaa inuu simbiririxdo oo xaqa ka leexdo. Waalcaqlu alfardu rubbamaa zalla, caqliga gooni socodka ana waxaa laga yaabaa asagana inuu leexdo. Idaa balaga alra'yu almashuurata fastacin bira'yin nasiixin aw nasiixatin xaazimi, walaa tajcal ashuuraa calayka khadaadatan faina alkhawaafiya quwatun lilqawaadimi. Shaacirka siduu yidhi oo kale, la tasho, ilaahna tala saaro, ra'yiga dadkana qaado, qof naasixa ama qof dumaroo naasixada go'aankooda qaada buu leeyahay. Walaa tajcal ishuuraa calayka khadaadatan, wadatashiga ha u malaynin shay xun oo laga xishoodo ama hoos kuu dhigaya inuu yahay, marna mataqaanaa ii keen ha ku fikirin buu rabaa inuu ku dhaho. Wa amruhum shuuraa baynahum, shaawir sadiiqaka fi alkhafiyi almushkili waqbal nasiixata naasixin mutafadili, faallahu qad awsaa bidaka nabiyahu fii qowlihi shaawirhum watawakkali. Shaacirka kale wuxuu leeyahay, waxaad la tashataa saaxiibkaaga fi alkhafiyi almushkili, wixii kaa qarsoonaada saaxiibka la tasho, waqbal nasiixata naasixin mutafadili, qof kasta maaha naasixa nasiixadiisa qaada buu leeyahay wanaagsan. Faallaahu qad awsaa bidaaka nabiya, Ilaahay baa nebigiisa u dardaarmay sala allahu aleyh wasalam fii qowlihi shaawirhum watawakali washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala allah. Xasanu lbasri wuxuu leeyahay, maa kamula diinu mri'in maa lam yakmul caqlu, saasuu leeyahay. Qofka diinkiisa ma dhammaystiranto hadduusan caqligiisi dhammaystirmin, taa waa sax. Fa ida istushiira man haadihi sifatuhu, marka qofka caqligiisu noocaaya haddii lala tashado, waijtahada fi asalaaxi wa badala juudahu fawaqacat alishaaratu khata'an falaa gharaamata calayh. Intii lala tashado hadday intaad la tashato qofka ay gara marto, adiga waxba laguma haysto, maxaa yeelay waajibkii marka waad gudatayo, waxaa laga yaabaa tawfiiqdii inuusan alla ku waafajinin. Ikhwati alacizaa, gabagabada kelimadeenna maanta, wadatashigu waa mabaadi'da islaamka uu Ilaahay noo dejiyey subxaanahu wa tacaala, ee in la dhaqan geliyo lagu dhaqmo shareecada iyo qur'aanka iyo sunnadu ay noo jideeyeen. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam mu'miniintuu la tashan jiray, wuxuuna ka dalbi jiray inay isla tashadaan. Ilaahayna mu'miniinta wuxuu ku ammaanay inay wada tashadaan. Shuurada iyo wada tashigu dadka waxay ku abuuraysaa inay wada shaqeeyaan, mas'uuliyiinna ay wada noqdaan, waxayna ku dhiirigelinaysaa mas'uuliyada inay qaybsadaan, waxayna gaadhsiinaysaa ummadda inay gaadhsiiyaan meeshii loo baahnaa. Gaaladu waxay yaqaanaan wax la yidhaha dimuqraatiya, taasoo mabda'a iyo aasaasiyaadka ay ku taagan tahay ay tahay cod ka badan, ayadoo loo fiirinin diinta ma waafaqsan tahay. Shuurada islaamka, culummada iyo atqiyada, mukhlisiinta iyo dadka waxgaradka ah iyo ususta islaamka inta ayuu ku taagan yahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanah inuuna gaadhsiiyo ama uu nagu kulmiyo fii jannaatihi jannaati naciim. Inta aanu kaga kulmayno waxaan idinkaga tegayaa allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wa cala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Intaanu kaga kulmayno xalaqadan tan ku xigta, waxaan idinkaga tegayaa difaaca rasuulka, xubbiga iyo jacaylka nabi sal slam, baridda awlaadda iyo da'yarta. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacala wabarakatu.